Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maantay bilaabay dib u dayactir lagu sameynayo soolarka ku shaqeeya cadceedda oo haleysnaa in ka badan hal sano. Maayarka degmada Jalalaqsi ayaana horkacaya mas'uuliyiintan maantay bilaabay inay dib u shaqaysiiyaan soolarka, iyagoo digniino ka soo saaray.
Maanta waxaan ka shaqeyhaynaa baallooyinkii wixii dansanaay dayactiraan ku haynaa, sida hadda waddooyinka oo kaleeto ay biyaha fadhiisteen iyo meelahaasoo dhan aan ka shaqeyhaynaa, iyo baallooyinkii biyaha galan iyo bitriyaashii aan kala bedeli haynaa. Shaqadaas caadiga ah oo shaqadii dabiicigeedaan haysanaa, laakiin waxaan degmada reer Jalalaqsi u sheegayaa, oo inkastoo duqii degmada oo maayarkii dhinacayga taagan yahay, dadka shaaraca biyaha ku shuba oo ganacsatada oo hortooda ay biyaha fadhiisteen, labada dhinacan loo ganacsanaa, ayna awoodin inay ciid isaga shubaan iyo jidka ay buuraan, ciddaan ku helna waa sharci darro. Xakunkay leedahayna maayarka degmada oon kolley iiga dambayna oo caddaynaa.
Waxaan maanta aanu idin sheegaynaa inaan degmada Jalalaqsi hool ka hayna, annagoo ku hadlayna magaca maamulka aan dhah maayarka degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan haynaa soolaradii degmada Bariga Qoracsin way naga gubteen, shaqo ayaan ka haynaa. Waxaynu u baahan yihiin hadda iyo dayactir hor leh in soolara la soo iibiyo. Dadweynaha ilee mugdi ma joogi karaan, loo shaqayno. Waana waxaan degmada mas-uul ugu ahayn, ciidankii baysanayna mala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda kale waxaan ogeysiinayaan ugu baaqayaa ganacsatada degmada Jalalaqsi Bari iyo Qoracsin, cidda iridda horteeda biyo ku shubta ama qashin ku shubta in tallaabo sharci laga qaadi doono, tallaabadaasoo ah 24 saac oo xarag ah iyo $50 ganaaxa. Waad maqlayseen, waa baaqi ugu dambeeyey. Ganacsatada degmada ha ogaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.